Maalintii la xoreeyey maantoo kale, saacaddan oo kale weliba, madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Gaari iyo Qorqor inuu soo istaagay barxaddan Cabdi Xaradheere ayadoon hal qof joogin shacaba. Ciidan meel la iskaga galo meesha ugu adag oo halis ah ayay naga galeen. Waxay nugu soo dhex dhunteen diinteennii xaniifka ahayd oo kitaabkeennii furqaanka ahaa ayay nugu soo dhunteen. Meesha ugu adag oo Soomaali haddii laga galo lagu dumiyana ugu fududay u noqota ayaga, laakiinse diintay dumihayeena diin badbaadimeen kuwaas. Runtii walaalayaal, sida aad og tihiin, sanad ka hor degmadu sidaan uma aysan camirayn. Odayaal ma joogin, dhallinyara ma joogin, waxgarad ma joogin, aqoon-yahanna ma joogin. Waxaa daliil u ah maalintii Xarardheere laga xoreeyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab sida maaragtay magaaladu ay cidlada u ahayd iyo maanta isbeddelka ka muuqda, taas ayaa daliil u ah. Nimankan khawaarijtaahu haddaan ku sii fogaado, waxay soo barteen laba option. Laba option ayay soo barteen. Optionka filimaanta Hindigay si fiican u fiirsadaan, sida waxa loo gubo iyo sida loo abuuro dhaqaalaha. Xataa hadday ku qabtaan xarfaan maahan kaa wareeji maayaan, iddaa kugu day maayaan. Dhallinyaradii dhammayd degmada waa isaga carartay. Sida aad la socotaan, waxaa degmadan la xoreeyey 16-kii Janawari horraantii sanadkii hore 2023. Kooxdu waxay ummadda ku heyday waa iska caddahay, bal iska daa wax kale, inay xoolahoodii qaataan, guryahoodii dunshaan, maalkoodii dhacaan, xataa naftaa la canshuurayay. Miyay beentaa walaalayaal? Mau dul qaadanaa dadka noocaasa? Marka mau sabirnaa oo ma la noolaannaa mase waa iska xoraynaa? Maanta waxaan rabaa hal option aan idin siinaa inay iga qaataan anigana, maadaama optionadii khawaarijta hal sano laga joogo. Diyaar muutiin? Optionka aan siinaayo waxa waaye: kow, hal sano ayay jirsatay Xarardheere, soo maaha? Aayaddii qur-aankaad maxaa ka mid ahayd? Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Waa dagaalkii Beder ayaa aayaddaasi soo degtay. Gama carabu nabigu sal Allahu alayh wasalam uu ku firdhiyey, gaaladii indhahay ka wada gashay. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Adinku ma adnaan gemin, laakiin Ilaahay xaggiisaa laga gemayaa la yidhi. Indhihii ay ka wada gashay gaaladii, wayna ku jabeen. Saxaabadu meeqay ahaayeen? Aaday u tiro yaraayeen, 333 ayaa riwaayadku sheegaan. Gaaladuna imisay ahaayeen? 1000 ama 2000 meelahaasay qiyaastii ahaayeen. Ilaahayow guusha siiyey, saxaabaduu siiyey, muslimiintuu siiyey, soo maaha? Wayna yaraayeen, ayaguna imisay ahaayeen? 1000 iyo abafay ahaayeen. Marka guushu gacmaheennay ku jirtaa, in nala gumaystaahuna qalbigeenna ayaa noo sababi kara. Waa inaan guusha aan horseednaa, gacmaheennay ku jirtaa. Sanadkan ha noqoto sanad Xarardheere iyo deegaamada hoostaga ay xoroobaan. Sida aad la socotaan, dhallinyaradeenni waxbay barteen. Qof walibana wuxuu rabaa inuu dawladdii xubin ka noqdo. Ayagana jaanisaan siinaa walaalahayga qaaliga ah oo wax bartay iyo inta hadda waxbarashada soo dhammaysanaya intaba. Qof waliba wuxuu rabaa inuu xafiis dawladeed fadhiisto, laakiin hal midaan kula talinaa: mushkiladda ay leedahay hoggaamintu iyo caqabadaha qofku la kulmi karo, hal optiona loo gudbi karaa ayadana waa inuu qofku bartaa public administration. Dowladnimo dhan taasay ku jirtaa, dowladnimo dhan taasay ku jirtaa. Ka soo gudub, ma ahan qofka degmada Xarardheere u dhashay waa inuu mateli karaa degmada. Qof walbaaba shaqadiisu waa inay noqotaa isxilqaan. Mushkiladaha jiraa waxay tahay hay-adaha imaanaya. Hay-aduhu waxay u imaanayaan inay dadkan gargaar bini aadamnimo u fidiyaan, soo maa? Dadka la soo diraya maxay yihiin? Su'aalaan weydiiyey maalin maalmaha ka mid a nin, waa dhacdo dhacdo waayo, intii aan degmada ku sugnayn weeye halkii sano. Waxaan ku yidhi, niyahow, dee hay-adaa aad hoggaan u tahay, assessmentiya inaad samayso laguu soo diray. Waxaan u malayn doonaa qof reer Xardheerana weliba u ahaa qofkaas, reer Xardheerana waa tahay. Waxaan u malayn doonaa inaad anfici doonto ee ma barataan ku yidhi international relation. Eeg, international relation ma barataan ku yidhi.
Maxaa la yidhaha international relation? Waa mushkilad, waa mushkilad. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan marka la leeyahay, waxaasoo kale waaye. International relation waxay tahay ma yaqaan. Ogow, qofka international relation ma mateli karo organization, ma mateli karo, mana soo uma soo istaagi karo. Bal waxaa ka mid ah organizationadii, hay-adihii donorskii o dhan uu ku xidhnaanaa qofkaas. Shaqadiisay waayo waxyaabahaas iyo inuu barto qofkaas oo practical u barto. Waxaa soo gelaysa culture. Culture xumo waa midii Muuse Bixi Etoobiya u geysa, soo maa? Lafta kanaa oo ka keena meeshaas waa mushkilad. Yaa cultureka dowladnimada qofka ku matalaayo waa inuusan god ku ridin deegaanka uu matalo. Wax walba oo duri kara waa inuu isaga fogaado, soo maa? Ma yeelnaa marka inaan u dhiibanno talada qof xiriirkeenna xumaynaya, culturena aan aqoonin, oo xiriirka diblomaasiga ah iyo midka dawliga ah iyo midka maaragtay degmooyinka deriska ah intaba nimaan keeni karin? Mana matelaa qofkaas? Yaa war ku celiya, mana matelaa? Walaalayaal, maantay sanad guuradaan u dabaaldegayna waa hal sano. Ilaaha idinku dhaariyey, dad badan oo degmadan Xarardheere u dhashay ayaa waxaa haysta khawaarijta Al-Shabaab. Ma ku fiirsannaa mase waa ka dulqaadnaa? War ma ka dulqaadnaa? Gurgurad baan ugu tagnay nimankaan aadno. Dhimasho waa dhimasha, geesinimadaan ku dhimanno. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad, walaalayaal, hilmaanada kuma jiro. Waxaan rabaa meeshan inaan Ilaahay naxariistiisa ka waraabiyo geesi qaran, Taliya Suul Nuuge, oo runtii degmadan wax ka xoreeyey. Walaalkaas dhammaanteen horta intii dee waa sirgaal qaran oo ahaa, geesigii Xarardheere wax ka xoreeyey oo ahaa. Qof kasta dee waxaan rabaa horta bal maanta si gacantaaga in loo cafiyo. War gacanta taaga, walaalkii ma cafideen? Wax yar mikrofonka waa joojinaa dee, qulwallahana u akhriya in Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa u qaboojiyo, rawlatu min riyaadi aljanna Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Walaalkan Ilaahay huu naxariisto, geesi qaran uu ahaa, si geesinimo leh ayuuna u dhintay. Dhammaanteenna geesinimadaasaan u dhimanaynaa. Guddoomiye keliya ma ihiye, degmada Xarardheere waxaan u ahay daljir. Ilaaha iga markhaatiya, saakay waagu wuxuu ugu baryay caaddaas. Ilaaha iga markhaatiya, walaalayaal, suma wallahi ayaan ku dhaartay, waagu caadda wuu igu baryay inaan xal laba indhood isku geynin. Mar walbana sidaan u soo jeedaa, cadowguna ha ogaado inaanaan seexan. Annakoo walaalayaal ciidamada qalabka sida, saraakiisha noocyadooda kala duwan, ciidanka qaranka, kuwa daraawiishta iyo kuwa macawisleyda iyo maamulka dhammaantood, iyagoo dhafraya waxaa laga yaabaa habeen iyo maalin soo jeeda in haddana la dhaliilo. Taasna waxaan rabnaa in laka daayo qaar la'aan siiya. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo oon idinka ballan qaadayaa degmooyinkan iyo Galmudug inta ay joogaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, nafteedaa ugu horrayda inaan ku bixiyo, nafteedaa ugu horrayda inaan ku bixiyo, aanan isdibdhigin, oon u dhinto si geesinimo leh, oon u dhinto si geesinimo leh, gobonnimo leh. Naftaannu maray baxaysaa, cid nolol loo ballan qaadayna ma jirto, laakiin adoo dullaysannin ha dhamanina, adinkoo dullaysanna dhammaantiin ha dhamanina. U dagaalama sharafkiinna, u dagaalama diinkiinna, u dagaalama cirdigiinna. Ilaahaan idinku dhaariyey, khawaarijtan waa ka adagnaa, aan iska xorayno. Cadow kale ma lihin, cadow kale ma lihin. Waa niman uubata ah, waa yey, waa dad u tababaran inay dadka laayaan, dhiigyacabyo ah. Cadow ka xunna ma jiro. War miyaa aragteen khawaarijku astaamaha lagu yaqaan? Waxaa ka mid ah nin muslima oo masaajid galay ayuu wuxuu rabaa kambeyn u fadhiyaa, iriddu u fadhiyaa, inkaarqabahanu salaadda muu dhammaysta uu leeyahay, waa dil lahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaas ma diin Ilaahay ah? War ma diin Ilaahay inuu ninkaas Ilaahay hor taagan oo salaadda sujuudda ku daahaya intuu wuu sugi lahayaa xataa intuu soo dhammaysanayo inuu nafta dhaafiyuu rabaa. War qofkaas ma qaadanaa, ma aqbalnaa maanta? War waa iska celi karnaa nimankan, ma ku baxnaa? Hooyooyinka iyo ururka haweenka, gabdhaha, dhallinyarada.
Culimaa'udiinka waxaan rabnaa, siiba culimaa'udiinka waxaanu rabnaa, Ilaah idinku dhaariyo, wadaadada Baxdo la mid noqda reer Xardheerow. Baxdo culummo ahlu dariiqaa oo Axmediyaha u diiday inay khawaarijta, ayadoon dowladuna taakulaynayn, ay waxay u diideen inay khawaarijta ay habeen ku nastaan. Maxaa ku dhacay culimmadeennii? Odayaasha waxaan ka rabnaa, dee asaga haddii qoral loo dhiibo, difaac la geliyo, jihaadku asagooba ku waajibaba, ka bixi maayo difaacaas ilaa uu ku dhinto. Odayaashana geesinimo u dhinta, geesinimo u dhinta, oo sidaa afkiinna iyo soo dhoweynta iyo qalbigiinna aad nagu soo dhoweydeen idinkuma ballan furina, adinkuna geesina qoriga soo qaata, difaaca furinta horena aan istaagno. Sax ma ahan inay khawaariju annaka noo soo dhuumaalaysato. Runtaanna idiin sheegaa, reer Xardheero, waa nala ku dhex jiraa, xaqiiqo waay, waa nala ku dhex jiraa. Ee diyaar moo nahay inaan dadka nagu dhex jira aan laga soo daba ordin? Waa idinka qabaynaa. Diyaar mau tihiin? War diyaar mau tihiin? Ilaahayoo markhaati ka noqo, waa qabanaynaahay. Oday soo doonaa yuusan jirin. Waxa aan maanta meeshaan uga hadalno in laga ogaado Jawle iyo Ceelbuur, sax miya? War madiin, war ma saxa, ma iimaanaa taas? Madiina Ilaah idinku dhaariye. Sirta ciidanka iyo sirta amniga waxaa la rabaa inaad adinka xifdisaan, aadna sheegtaan, amniga qaybaad ka tihiin. Ciidanka qaranka iyo ciidamada daraawiishta iyo kuwa macawisleydu amni ma sugi karaan haddaan intaanu haysan. Adinkaa Xardheere salka u dhigay amnigiisa, adinkaa kow ka ah, priority-ga koowaad waa adinka. Dadka nala shaqeeyey magaalooyin waxaa jira hadda Webxoo kale tusaalaan u soo qaadanaya, Ceelbuur la kadaalik, shacabka hore ay uga baxeen markii ciidamada dawladdu yimideen. Maxaa sababa? Rabitaan ay rabaan shacabkaasu Shabaab waaye. Maanta Xarardheere muxuu daliilu yahay? Inay Shabaab necab yihiin, meydkoodana jiidayaan, hilbahoodana geedaha ku warayaan ay daliil u tahay isu soo baxaano. Idinku dheerayn maayo walaalayaal, hilmaanna hadal kuma jiro. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku bogaadinaa sida sharafta badan ee aad xafladdan u soo qabanqaabiseen, guddigii soo qabanqaabiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad walaalaha waa u mahad celinayaa. Sharafa karaama korkiinna ha ahaato. Waxaa markhaati ka tihiin degmadan Xardheere markii la xoreeyey, maalintii la xoreeyey, maantoo kale, saacaddan oo kale weliba, madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Gaariyo Qorqor inuu soo istaagay barxaddan Caddi Xarardheere ayadoon hal qof joogin shacaba, ciidan maahana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la kadaalik, tuutuu xihan yahay odagu, madacii xataa waa jaro waaye, ilaa Soomaaliya laga xoreeya xiira maayo yidhi. Madaxdu sharaf iyo karaam ay leeyihiin sida ay noo dhiirigeliyeen. Waxaannu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad furimaha ku soo laalaabta sida cadowgu ciidanka aad u dhiirigelisaan iyo saraakiisha. Waana idinkaga mahad celinaa sida sharafta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.